Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawow, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan caawa falanqayn badan ayaan idiin hayaa. Ninka odayga ahaa, Madaxweyne Trump, waxaa la leeyahay caawa dhiigga ayaa ku karsan. 48 saac ayuu u qabtay in Iiraan ay ku furto marinka Hormus. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, 48-da saac ee odayga mar walba uu ku dhegan yahay maxay tahay? Sidaa ka warqabtaan, xilli hore waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi ilaa 6da bisha Abriil ayaan u qabanayaa waddankaasi Iiraan in wadahadallada ay qayb ka noqdaan, islamarkaana marinka Hormus ay furaan. Haddii bishii Abriil la gaari waayo, waxa uu sheegay in uu jaxiimo, siduu hadalka u dhiga asaga dabcan, inuu jaxiimo ku furi doono waddankaasi Iiraan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, 48 saac kabacdi maxaa dhici kara haddii Iiraaniyiintu ay furi waayaan marinka Hormus, islamarkaana ay u hoggaansami waayaan hadallada ka soo baxay Madaxweyne Trump, ayna isku dayaan odayga inay ka dabageeyaan? 48 saac kabacdi maxaa dhici kara? Waa su-aasha ugu weyn ee saxaafadda caalamka iyo muxaliliinta caalamka caawa ay aada isu weydiinayaan. Tiknolojiyadda Shiinaha Maraykanka waxay kula dagaalamaysaa gudaha waddankaasi Iiraan. 48-dii saacii lasoo dhaafay, gantaalada diyaaradaha soo ridaya oo ugu yaraan ilaa afar diyaaradood ay soo rideen ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan. Tiknolojiyadaasi waxaa laleeyahay waa mid hadda imaatay, islamarkaana horey aan ugu aalin waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhowr iyo soddonkii maalmood ee dagaalka uu socday. Tiknolojiya noocaas oo kaleenta ah oo hal maalin in afar diyaaradood ama ugu yaraan shan diyaaradood qaarkoodna ay soo dhacaan, qaarkoodna waxyeello weyn loo geysto, waa arrin cusub oo uguba oo horey aan u dhicin. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo wargeysyada caalamka. Warbixino dhaadheer ayay waxay ka qorayaan sida tiknolojiyadda waddankaasi Jaynaha ee uga dagaalamaysa gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan iyadoo tiknolojiyadda Maraykanka sidoo kale inta ay dagaalka qayb ka tahay, ayay sidoo kaleentana Chinesku ayagana dagaalka qayb ka noqdeen oo tiknolojiyadooda ay soo geliyeen. Sirta ka dambaysa maxay tahay in tiknolojiyadda Jaynaha ay gudaha dagaalka xilligaani kusoo biirto? Faahfaahin aada u ballaaran ayaan idinkaga hayaa iyo sida labada tiknolojiyad gudaha waddankaasi Iiraan ay ugu dhex dagaalamayaan. Jariidada lagu magacaabo Telegraph ee kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska warbixin ayay waxay ka qortay ilaa lix doomood oo laga leeyahay waddankaasi Jaynaha oo kusoo xirtay si dhow Malaysia ah dekedaha waddankaasi Iiraan. Doomahaasi maxay wadeen? Gantaaladii lagula dagaalamayay diyaaradaha waddankaasi Maraykanka ee maalmihii ugu dambeeyey khaatir bila ay ka taagnaayeen Maraykanka, ma doomahaasi ayaa waday? Ma satellite ayay wadeen? Ma waxay wadeen radar? Ayaan radar miyay wadeen, mise waxyaabo kale inta ayay wadeen? Waxyaabaha sida aadkaa laisu weydiinay weeyaan. Warbixin dheer oo Telegraph ay qortay ayaa waxaan rabaa inaan idiin soo koobo warbixintaasi iyo waxyaabihii ku qornaa iyo lixdaasi doomood oo ka degay qaar ka mid ah dekedaha waddankaasi Iiraan. Maxay wadeen? Ugu dambeynna maxay ka bedeleen shaashadda caalamka iyo dagaalka habsami u socodkiisa? Akhyaare, qodobadaas iyo wixii kale inta aan ugu soo biro daqiiqadaha soo socda ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta iyo xiliyadan oo kale. Soo dhawaada, akhyaaray. Waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka 48 saacadood ayuu waxa uu qabtay in kanaalka Hormus la furo, haddii kale inta wuxuu ugu yeeray jixiimada inuu ku furi doono waddankaasi Iiraan. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Caadiyan falanqayaashu waxay leeyihiin arrintaani wax cusub maaha, sababtoo ah madaxweynaha marka hore inta waxa uu sheegay inuu 5 maalmood ku daray xabad jooj ama maxaa la yidhahdaa xilligii muddadii uu u qabtay inuu dagaalka ku istaago waddankaasi Iiraan ama lagu furo ee kanaalka Hormus. Haddana maalin kalenta ayuu intuu soo hadlay ayaa waxa uu yidhi waxaan gaarsiiyey ilaa 6da bisha Abriil oo ay ka dhiman tahay maalinta berita oo keliya, iyadoo maalinta Isniinta ah exactly si lamida sida 48-da saac uu ugu soo aadiyey ay noqonayso maalinimada ee 48-da saac ay kusoo gabagaboobayso. Falanqayaashu waxay leeyihiin 48 saac kabacdi saddex shay ayaa suuragala inay dhacdo, waxaana suuragala madaxweynaha in uu arrintaasi oladan lahaa si uu wax u farsameeyo. Aragtida koobaad waxa weeyaan, waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu ku jiraa dagaal dhinaca dhaqaalaha ah, waa Madaxweyne Trump.
Waxa uuna rabaa shirkadaha waddankaasi Maraykanka inaysan culays dareemin, gaar ahaan marka uu suuqa furmayo. Sidaa daraaddeed waxaad ka warqabtaan maalinta ku aadan maalinimada Isniinta in suuqa uu furmi doono. Caadiyan suuqyada Maraykanka maalinimada Sabdida iyo maalinimada Axadda waa xiran yihiin, gaar ahaan suuqa boorsada ee waxyaabaha la isku dhaafsanayo ama, maxaa la yidhahdaa, dhinaca ganacsiga la isku dhaafsanayo. Sidaa daraaddeed ayaga dhegta ayaa u taagan, islamarkaana waxay dareensan yihiin in dagaalka marxalad adag u galay, gaar ahaan iyada iyo dhowr diyaaradood oo Maraykanka ay leeyihiin lasoo riday. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah maalinta Isniinta in suuqa uu ku furmi karo iyadoo hoos ay u dhici karaan suuqyada saamiyada adduunyada, islamarkaana aada looga walwalsan yahay in shidaalka uu sii qaaliyoobi karo. Marka Trump aragtida koobaad waxay leedahay waxa uu ku dagaalamayaa in shidaalka uusan meeshaasi dhaafin ugu yaraan 100 iyo dhowr iyo tobanka dollar ee hadda uu jooga uusan dhaafin dagaalka. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxa uu rabaa inuu yidhaahdo 48 saac ayaan u qabtay Iiraaniyiinta. Marka laba arrin ayaa halkaasi isi saaran oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii Iiraan ay kasoo jawaabto 48-daasi saac in ay suuqa furto, in ay furto meesha la yidhaahda marinka Hormus, suuqyadan ay hoos u dhacaan. Waxa uu rabaa madaxweynaha inuu ku faano oo u yidhaahdo waxaan ahay madaxweynaha Maraykanka ee keliya ee suuqyada ama dhaqaalaha furfuri kara, islamarkaana ilaalinaya dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka. Haddii ay furmi wayso, waxaa qasaba muddadaasi 48-da saaca sidii horey u dhacday 48-dii saacii hore ee uu sameeyey dabayaaqadii bishii ayna kasoo gudubna ee Maarso, waxaa dhici doona isgaarsiin iyo sidoo kale inta wadahadal dowladaha dhex mari doona oo ah in dagaal la baajiyo, islamarkaana weeraro dhibaato geysan kara aysan dhicin. Xataa haddii ay taasi dhacdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay inuu suuqa nafis heli doono, islamarkaana aysan noqon doonin in suuqyada iyo alaabyada alaabaha ay qaaliyoobaan. Marka waxaa laleeyahay ninkan la yidhahdo Trump arrinta ugu weyn waxaa weeyaan waxa uu la ciyaarayaa suuqa oo waxa uu rabaa inuu dareensiiyo ama uu, maxaa la yidhahdaa, meesha ka saara dareenka ah inuu dagaal socdo, islamarkaana waxa uu ku dadaalayaa in iyadoo dagaalku dhinac ka socdo, dhanka kalentana dhinacii dhaqaalaha inaysan farihiisa ka bixin, taasoo ugu dambeyn keeni karta inay dadka cadaadis saaraan. Arrintaas waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa laleeyahay waxaa dhacday gantaaladii nooca loo yaqaano shabiixada ay ku magacaabaan ama gantaalada guuxooda ka dheereeya, islamarkaana qaraxyada waaweyn leh, in laga soo saaray dhinaca badda Basifiga oo marka hore inta ay yaaleen, gaar ahaan agagaaraha jasiiradda Taiwan, Philippine iyo sidoo kale inta qaar kamida wadamada Aasiyada fog, waxaana la keenay dhinaca Bariga Dhexe. Marka waxaa suuragal ayaa laleeyahay maalintii uu ku dhawaaqayay ilaa bisha Abril 6-deeda in uu u qabanayo waddankaasi Iiraan in ay kanaalka Hormus furaan, haddii kalento uu adeegsan doono noocii ugu dambeeyey ee hub ah, islamarkaana awooddiisa ballaaran uu adeegsan doono oo enerjiga iyo sidoo kalento korontada iyo meelaha biyaha ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin uu weerari doono. Waxaa la leeyahay dhanka kale waxaa soo gaaray gantaaladii uu ku isticmaali lahaa. Marka 48-da saac waxa uu rabaa inay waxaasoo dhan ay usoo dhammaystirmaan, kabacdi markii xilligaasi la gaarana uu duulaan ka sameeyo. Arrinta saddexaad ee suuragalka inay dhacdo 48-daasi saac waxaa weeyaan in wadahadallada ay garwadeenka ka tahay dhinacaasi waddankaasi Bakistan waxoogaa horumar laga gaaro, kabacdina madaxweyne Trump markii la gaaro maalinimada Isniinta uu yidhaahdo wadahadaladii horumar fiican ayaa laga gaaray, sidaa daraaddeed muddo kalenta ayaan dib u dhigayaa, oo waxaa suuragal ah in kanaalka Hormus si wadahadala lagu furi karo, taasoo mar labaad ay noqonayso inuu hal dhagax laba shimbir ku dili karo, suuqyada caalamigaana ay nafis dareemi doonaan, sidoo kalentana hoos u dhac weyn uu ku imaan doono markii la fiiriyo shidaalka iyo waxyaabaha kalenta ee quudul daruuriga ah ee dadka Maraykanka ee sida aadka ugu baahan yihiin, islamarkaana suuqa uu aad u sii kontarooli karo. Dhanka kalenta falanqayaasha waxay leeyihiin madaxweyne Trump bootadiisa wax micno ay soo kordhinaysa ma jirto, sababtaa waagii uu socday dagaalka magaalada Gaza sidaanoo kalento ayuu kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta mar walba wuxuu ugu goodin jiray inuu jaxiimo ku furi doono haddii aysan soo daynin dadka la haystayaasha ee la haysto, taasoo ugu dambeyn waxba soo kordhin waysay. Ugu dambeynna heshiis la qaatay, heshiiskaas oo ka dhacay Sharm Sheekh bishii Oktoobar 10-keedii, kaasoo labada dhinac ay isdhaafsadeen maxaabiista, keenayna inay xabadda istaagto magaalada Gaza. Marka waxaa la leeyahay culayska aadka u tirada badan ee haysta madaxweynaha, gaar ahaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo ugu yaraan shan diyaaradood laga soo riday.
Ayaa waxaa laleeyahay waxa uu rabaa xoogaa inuu ku nafiso oo u yidhaahdo 48 sac ayaan u qabtay nimanka reer Iiraan, dhibaato ayaana gaarsiin doona. Dhanka kale, iyadoo saxaafadda dhan oo ay ka hadlayso ninka duuliyaha ilaa hadda lala-yahay, wax ka badan 30 saacadood ilaa hadda lala-yahay, hadalhayntaasi ayuu waxa uu rabaa inuu ku dilo hadalhayn kalenta oo 48 saac ayaa nimanka ku qabtay oo saxaafadda dhan ay hadda ka wada hadlayso. Marka sheekadiisa waxa weeyaana laleeyahay war war ku dil ee wax kalenta oo hadda oo weyn oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirta ayaa laleeyahay. Dhanka kalento, iyadoo maalinimadii shalay ahayd aan idiin sheegay warbixin ku saabsan in nimanka la yidhahda reer China ay aad u dareenseynayaan habka AI-da iyo teknolojiyada dagaalkaasi ay qayb uga yihiin dagaalada ka socda waddankaasi Iiraan, islamarkaana Maraykanka uu adeegsanayo, ayaa waxaa la leeyahay sidoo kalenta AI-da waddankaasi Chinaha iyadana waxay si aada uga dhex adeeganaysaa gudaha waddankaasi Iiraan oo dagaalka qayb ayay ka tahay. Gantaalada ha ahaadaan kuwa ridada dhaadheer ama kuwa kalenta ee balastikada ah, sidoo kalenta raadarada iyo sidoo kale gantaalada loo isticmaalo ama haddii ay ahaan lahayd diyaaradaha ama haddii ay ahaan lahayd maraakiibta, dhammaantood waxay ka dhex dagaalamayaan ayaa laleeyahay gudaha waddankaasi Iiraan, oo waa gantaalo lagu soo farsameeyey gudaha waddankaasi Chinaha. Inkastoo Chineska arrintaasi ay diidayaan oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto wax taakula ah ama hub ah ama saanad military ah ama raadeero ah oo aan siinayna dhinacaasi waddankaasi Iiraan, laakiin dhanka kalenta arrinta waa iska caddaha ayaa laleeyahay, gaar ahaan iyada oo 24-tii saac ee ugu dambeeyey diyaarado dhowr ah lasoo riday, taasoo muujinaysa in teknolojiya hor leh ay soo gashay dagaalka. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Chinesku waxay dareemayaan in AI-da iyo sidoo kaleento artificial intelligencega ama garaadka macmalka ee Maraykanka ay si aad u adeegsanayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Ayagana dhankooda waxay soo dirsadeen ayaa laleeyahay shirkado kalento oo ka shaqaynaya waxyaabahaasi, oo ay leeyihiin gudaha waddanka kula dagaalama, idinkoo weliba iska dhigaya inaad tihiin shirkado caadi ah oo dhinaca ganacsiga. Mar walbana shirkadahaasi waxay soo bandhigayaan macluumaad. Marka waxaa laleeyahay dagaalka waddankaasi Iiraan marka la isla galay 5-ta isbuuc ee ugu dambeysay kuma koobna oo keliya dhinaca dagaalka hubka traditionalka lagu dagaalamayo ama gantaalada, ee waxaa la isla aaday dhinaca tiknolojiyada iyo dhinaca, maxaa la yidhahdaa, AI-da. Waxyaabihii ugu dambeeyey marka aad fiirisid dhinaca digitalka, waxaad arkaysay warbixinno dhex mushaaxaysay goobaha baraha bulshada ee dadka ay ku wada xiriiraan, kuwaasoo mararka qaar soo sawirayay saldhigyada Maraykanka ay leeyihiin. Waxaa kaleento ay soo sawirayeen dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan maraakiibta diyaaradaha qaada ee waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin. Waxaa kaleento oo goobahaasi ay soo sawirayeen diyaargarowga dhinaca cirka ah ee ay samaynayaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ka hor inta aysan duqaynta geysanin. Marka waxay leedahay warbixin ay qortay Washington Post maanta, wax walba bannaanka ayay yaalaan oo Maraykanka iyo Israa'iil wax u qarsoon haba yaraatee ma jirto. Iyadoo wax u qarsoon aysan jirin, micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay kama adkaani karaan Iiraaniyiintu, sababtaa Iiraan waagii hore waxyaabaha looga adkaan jiray waxay ahayd dhinaca tiknolojiyada. Tiknolojiyadiina hadda social mediaha dhaqdhaqaaq walba waxaa bannaanka soo dhigaya social media ay leeyihiin dhinacaasi waddankaasi ee Chinaha. Marka waxay leedahay arrimahani oo mar walba soo baxaya oo mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan ay helayaan waxay ka imaanayaan shirkado Chinese ah, kuwaasi oo suuqa ku jooga in ay kala iibsadaan macluumaadka iyo daatada, sidoo kale inta inay dadka ka iibiyaan waxyaabaha artificial intelligencega. Shirkadahani marka aad fiirisid waxa ay leeyihiin satellaydo, gaar ahaan satellayda dhinaca ganacsiga, satellaydadaasi oo loogu talagalay markii hore inta oo la sameynayay in ay raaraaci karaan dhaqdhaqaaqa dhinaca badda, dhaqdhaqaaqa dhinaca hawada iyo sidoo kaleenta information technologyga inay soo gudbin karaan. Hadda waxay ku darsadeen mukhaabaraadka dhinaca ciidanka inay soo gudbinayaan. Bakiin mar walba waxay sheegaysaa inaysan wax lagu ku lahayn haba yaraatee macluumaadkaasi, oo shirkadaha soo gudbinaya ay yihiin shirkado ganacsi oo si caadi loo leeyahay oo ayaga satellite leh. Shirkadahaasi waxaa ugu weyn shirkadda la yidhaahdo Mizar Vegan. Shirkadani, haddii aad xasuusataan, bilowgii bishii Marso waxay soo dhigtay barteeda social mediaha satellaydyada Maraykanka iyo sidoo kale into gantaalada ridada dhaadheer iyo sidoo kale gantaalada kale ka hortaga ee THAADka iyo Patriotka la yidhaahdo ee yaala xarun ku taala dhinacaasi waddankaasi Urdun ayay soo dhigeen, taasoo loo fishay in Iiraaniyiinta lagu yiri halkaas waa duqayn kartaan.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah in Iiraan goobtaasi ay duqaysay, islamarkaana raadeerkii iyo THAADkii halkaasi yaalay ee cardaadiiqaha ka dhigtay. Shirkaddan la yidhahda Mizar Vegan marka waxaa la leeyahay waxay ka dhisan tahay waddankaasi Chinaha, waxaana la aasaasay sanadkii 2021-dii. Xilli yar gudaheedna waxay noqotay laacib muhiima oo dhinaca tiknolojiyada si aada gobolka Bariga Dhexe ee uga shaqeeya, gaar ahaan tiknolojiyada dhinaca ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Shirkaddan waxay leedahay ee la leeyahay algorithm ku shaqeeya dhinaca AI-ga, kaasi oo macluumaad walba u gudbinaya Chineska iyo galbeedka, islamarkaana soo xuuraansanaya saldhigyada Maraykanka ay halkaasi ku leeyihiin, wuxuuna raaraacayaa dhaqdhaqaaqa halkaasi ay samaynayaan. Marka ay bilaabatay weerarka waddankaasi Iiraan lagu qaaday oo ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo isbarkan, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in bartani iyo shirkadani la yidhaha Mizar Vegan inay soo gudbinaysa dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan labada markab ee diyaaradaha xambaaray ee Maraykanka uu leeyahay ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan, waana markabka la yidhahdo USS Gerald Ford iyo sidoo kale markabka la yidhahdo USS Abraham Lincoln. Waxaana ogtihiin labadoodaba in la weeraray, islamarkaana goobaha ee Badda Cas iyo Badda Carabta ka taagan yihiin in labadoodaba lasoo bandhigay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay satellite ay leedahay shirkaddan la yidhahdo Miras Vegan ayaa soo bandhigtay, Iiraaniyiintuna waa ka adeegteen iyaga oo macluumaadkaasi helay. Marka waxaa la leeyahay shirkadani waxay gaari kartaa meel walba oo ciidamada Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ay ka joogaan, iyadoo markaasi macluumaadkeeda si ula kac ah banaanka usoo dhigaysa oo social media soo dhigaysa, kabacdina ku faanaysa ama dhahaysa markii la weydiiyey su-aalahaas inay tahay shirkad iska ganacsi, cidda macluumaadka banaanka soo dhigteen aysan aqoonin. Xataa mararka qaar waxaa suuragal ayaa laleeyahay in shirkadani sawirro ay leeyihiin shirkado kalenta inay banaanka soo dhigayso, shirkadahaasi markii lala xiriirayna ay leeyihiin wax ogolaansho oo ayna weydiisatay haba yaraatee ma jirto, waxa macluumaadka banaanka ayay iska soo dhigtay. Shirkadani waxaa kalento oo ku lamaanin shirkad kalento oo la yidhahda Chilen One, taasoo ayadana si joogta ah sawirro usoo dhigaysa, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dhinaca ciidanka. Marka waxaa la leeyahay shirkadani oo ayadana la yidhaahdo Jilanka iyo shirkada kalente ayadana la yidhahdo Jigan Technology, dhammaantood waa shirkado waddankaasi China laga leeyahay, waxayna hadda qaatir bila ka taagan waddankaasi Maraykanka oo macluumaad walba oo gobolka Bariga Dhexe uu ku hayay usoo bandhigaysa dhinacaasi waddankaasi Chinaha. Dhanka kale, iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, ayaa waxaa maanta soo baxay oo Telegraph wargeyska la yidhaahdo waddankaasi Ingiriiska laga leeyahay uu qoraya warbixin uu leeyahay waxaa jira ilaa oo kusoo xirtay meelo kala duwan ee waddankaasi Iiraan dekadahooda. Doomahaasi waxa ay wadaan ayuu leeyahay tiknolojiyada iyo alaabaha kiimikada ah ee laga sameeyo ee gantaalada balastikada ee ridada dhaadheer. Iyadoo gantaaladaasi ay hadda Iiraaniyiintu si aada u isticmaalayaan, ayaa Maraykanka iyo xulufadiisa oo Israa'iil waxay rajeynayeen in gantaaladaasi ay dhammaan doonaan, laakiin waxaa la leeyahay 4-tii isbuuc ee lasoo dhaafay ilaa lix doomood ayaa waxay soo galeen gudaha waddankaasi Iiraan, waxayna ka imaadeen dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Doomahaasi markii la fiiriyo dhammaantood waxa ay wadeen ayaa laleeyahay alaabaha laga sameeyo ee gantaalada ridada dhaadheer. Doomahaasi waxaa la arkay inay kusoo xirteen 22-kii bishii Mars ayna kasoo gudubnay meel la yiraahdo gudaha waddankaasi Iiraan ku taalla oo Zardis la yiraahdo, waxayna soo gaareen ilaa 22-kii ilaa 2-dii bishii Abriil intii u dhexaysay ayay shaqadaani ay dhacday ayaa laleeyahay. Waxay wadeen ayaa laleeyahay alaab aada u tiro badan oo laga samayn karo ilaa 785 gantaal, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii Iiraaniyiintu maalin walba ay soo daayaan 10 ilaa 30 gantaal inta u dhexaysa, bil wixii ay sii dayn lahaayeen in ay haystaan. Doomahani waa kuwo marka hore intaba ay saareed cunaqabateen oo si tahriibina ku qaadi jira shidaalka, sidoo kaleentana si tahriibina kusoo geliya gantaalada. Marka gantaaladani ama qalabkaani hadda meesha la keenay waxa uu samayn karaa ayaa laleeyahay wax ku dhow ilaa 700 oo gantaal. Si xowli ayayna gantaaladaasi maalinba maalinta ka dambaysa ay u samaysmayaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Iiraan weli ay isubaynayso, xataa iyadoo ay ku socdaan duqeyn dhinaca cirka ah oo Chinesku dhinacna tiknolojiyada AI-da ay ka caawinayaan, dhinaca kaleentana gantaalada ridada dhaadheer iyo meeshii lagu ridi lahaaba ay ka caawinayaan. Marka waxay leeyihiin haddii aanan la joojinin doomahaasi, islamarkaana caawinaada waddankaasi Jaynaha uu siinayo waddankaasi Iiraan aysan meesha ka bixin, duqaynta wax micno ay samayn doonta ma jirto. Gantaallo horla ayayna Iiraaniyiinta sii samayn doonaan, iyadoo warbixin xalay ay qortay CNN, islamarkaana maanta aan idiin soo gudbiyey, ay sheegayso iyadoo Iiraaniyiinta awood ay u leeyihiin meel walba oo gantaalada ay ka tuurayaan oo la burburiyo in wax ka yar 24 saac gudahood ay meeshaasi dayactir ku samayn karaan, islamarkaana ay awood u leeyihiin in ay meeshaasi dayactir ku sameeyaan, gantaaladiina ay mar kale inta dib usoo ridi karaan. Marka hadda sida muuqata, Maraykanka gudaha waxaa kula dagaalamayo Chineska iyo sidoo kale inta waddankaasi Russia, wuxuuna ku khasban yahay inuu dagaalka iska soo gebagabeeyo. Waxaana suuragala 48-da saacii madaxweyne Trump uu qabtayba inay suuragal ka dhigi karto in wadahadallo la galo, kabacdina dagaalka lasoo gebagabeeyo, iyadoo Iiraan horey ay u diiday in dagaalka la joojiyay muddo 48 saaca kadib markii duuliyaha Maraykanka ah lagu waayay gudaha waddankaasi Iiraan, isaga iyo diyaaradiisii, arrintaasoo ay ku gacan sayreen.